Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Wararka dhiilada leh ee nagaga soo gaadhaya dalka Morocco ayaa sheegaya inuu majaa ka dhacay dhulgariir aan jaadkiisa muddooyinkan lagu arag guud ahaanba qaaradda Afrika. Xogaha ayaa tibaaxaya inuu dhulku la xadreeyey inta ku teersan buuraleyda Atlas ee dalka Morocco, iyadoo uu dayaankiina ku faafay teer iyo magaalada Markiish. Dad wixii ku dhaqnaa agaha uu dhulku la ruuxmay ayaa lagu soo warramaya inay noqdeen wax naftu ka fankegtay iyo dar kale oo ku dayoobay beladii meesha ka dhacday. Dhismayaashii duugga ahaa ee ku yaalay magaalada Markiish ayaa lasoo tabinaya inay isu yeedheen tiyo ay dubug isku yidhaahdeen dhammaan basarihii aan ku taagnayn cagaha adag, kuwaasoo gebi ahaanba isla dayaamay. Inta la hubo, 1200 oo qof oo madax madow ayaa lasoo sheegaya inay ka agoogtay, halka 1000 qof oo kalena ay la jaraadayaan qoomihii ka soo gaadhay firidhka birihii uu dhulgariirku xididada u saaray iyo weliba dhagxaantii maacida ahaa ee uu soo dilandulcooyey. Kooxaha gurmadka degdega ah oo meeshan lagu rogmaday degdeg ku soo gaadhay ayaa la sheegayaa inay soo samata bixiyeen dad ku hoos jiray cariishyadii iyo dergadihii dumay. Guud ahaanba dalalka carre edeg ayaa dalka Morocco u soo diray tiiraanyo iyo baroordiiq ay kula wadaagayaan waxaa ku dhacay dadkii xariirta ah ee xukuumadda Rabaad. Waxaa ilaa hadda socota gurmadka lagu baadigoobayo dadka aan ilaa iminka nuurigooda lahaynin, kuwaasoo loo badinayo inay ku biireen uunka aakhiro. Dhulgariirkan oo kolkii habeenku laba u ekaa ka bawaagay gudaha dalka Morocco ayaa noqonaya kii labaad ee ugu dhimashada badnaa carre edeg tiyo la wada xasuusto dhulxadrayntii ka dhacday dalka Turkiga, gaar ahaan horaanta guga 2023. Xogaha ayaa intaa ku biirinaya in deegaamada lagu dhammaaday uu ahaa goob ay ku hoos duugan yihiin guubaalida iyo macdano kale oo aan la goyn karin, taasoo ahayd wixii soo waldaamiyey dhulgariirkan lagu madurmay. Haddii aynu u qarbooshinno dhankan iyo dalka Turkiga, madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyib Erdogan oo isa soo galluubay meel dhocbir leh ayaa isla soo jacfiiriyey in reerihii Turkidu ay noqdeen qaar aan loo geli karin oo Ilaahay looga beebaystay. Wuxuu bitiyey in loo baahan yahay sidii looga waantoobi lahaa geesgelinta iyo haraatida lagu hayo dadka waageeniga ee dalkaasi soo tamadiya, kuwaasoo waayahan lagu hayay handadaad iyo hadallo ka qadhaan murya deebaaq. Wuxuu sheegay inay Ankari ahayd meel lasoo beegsado oo looga soo socdaalo meelo dhaadheer, taa awgeedna ay lama huraan tahay in weylaalis loo fidiyo cid kasta oo xaggooda isu soo dhigta. Rajab Tayyib Erdogan oo hadalkiisa sii tarminaya ayaa sidoo kale tibaaxay inay tallaabo ka qaadi doonaan duulka ku foogan inay kabtooda xanangeliyaan dadka dalkaasi u soo tamashlaha taga. Dalka Turkiga oo ahaa mid waayahan dhankiisa loo soo boqoolayay ayaa laga soo sheegayaa in gudihiisa ay ka dilaaceen shufto amaamudaysa fala lagu beegsanayo uumiyaha doobadka iyo dalxiiska u taga, kuwaas oo looga taag waayay darka xajiimoonaya qolyahan raafka soo geliyey. Bil ka hor ayay ahayd markii dhegta dhiigga loo daray wiil taxdhiga dalka Morocco, kaasoo la isaga soo dhigay gacanta nin ka mid ahaa qolyahan uu Turkigu ka istaagay qilana wilana. Haddii aynu u jeedaalino Daambari, wararka nagaga soo burqanaya dalka Ukraine ayaa sheegaya in maja ay kusii qulqulayso baaruudda sida daran wax u aynabta ee uu Ruushku ku dagaalgeli jiray, gaar ahaan jaadka aan hore loo geyn meelihii laysku mutay. Wararka ayaa tilmaamaya inay xukuumadda Moscow isu diyaarinayso islamarkaana ay u qaynshaaratay diriir aan waxba laysu reeban, taasoo la naawilayo in dharaarahayna haya ay ka cidhba taagato jiidaha bari ee gobolka Donbass. Dowladda Ruushka ayaa lasoo tabinaya inay u toogahayso sidii ay usii durugsan lahayd deegaamo cusub oo laga faramaroojiyey xukuumadda Ukraine. Meelaha uu shiishku u saaran yahay madaxweyne Putin ayaa la sheegaya inay ka mid tahay dooxada Yoofkiin, taasoo ka mid ah goobihii sida daran loogu hilbadiriray. Tumaalka qoortiis caddaatay ee Bilaadamiir ayaa la sheegayaa inuu haatan guddoonsaday dagaal aan waxba laysu reeban, isagoo wixii hore ku sifeeyey caara ka hor iyo baabaacin aan sidaa u sii ridnayn. Gulufka ka hanqadhaya dalka Ukraine oo galay gugiisii labaad ayaa u muuqda inuu sii fidsan doono lug kale, taasoo ah mid aan u wanaagsanayn dhagaha qolyaha reer Bogox ee daba ambuulan reer Kiyef. Wararka iyaguna naga soo gaadhaya dalka Jaad ayaa sheegaya in lagu dikaday ciidamadii Faransiiska ee agahaasi gawdiidi jiray, kuwaas oo uu cirka iyo dhulkaba dab ka raacay maadaama oo maradoodu ku gubatay.
Wararka ayaa sheegaya in dad xamaysan oo aan lahayn dheg la qabto ay shiid roobka kaga dhigeen fadhiisinkii ay ciidamada Faransiisku ku lahaayeen gudaha dalka Jaad, ka gadaal markii askarta Faransiisku ay tahtaalaa goysay nin ka mid ahaa dadka reer Jaad oo aan waxba galabsan. Ciidankan oo laba gaas ka badnaa ayaa la sheegayaa inay baaruud gogo u geliyeen ninkaasi reer Jaad oo laafyoonayay agaha fadhiisin ciidamada Faransiisku ku leeyahay oo la sheegay inuu dhaco waqooyiga dalka Jaad. Arrintaasi ayaa soo wardaamisay inay dadku cadho iyo dhirif isla oogsadaan, islamarkaana uu qof kastaaba qaato wixii uu nabar heli karayay. Isaguna Madaxweyne Maxamed Idris Debri ayaa maanta la gola yimi in guud ahaanba dalkaasi laga fantayn doono ciidamada taxdhiga sida tan iyo Baariis, kuwaasoo dhalada loo saaray wixii dilil iyo qooma dalkaasi ka dhacay. Arrintani ayaa ku soo beegmaysa xilli uu Faransiisku ku hindisoonayo inuu dalka Jaad u dowdabo ciidamada ka fiidkacaya dalka looga jadeer wacay ee Naijer. In la wadi jirayba xaaladdan ayaa noqotay dhirbaaxo kale oo lala eegtay xukuumadda uu dambaabo wiilka isqaatay ee Imaalawe Macron, kaasoo la sheego inuu meel baas iyo meel dacday iska riday taladii reeraha Baariis. Dowladda Faransiiska ayaa guyaashii u dambeeyey jab iyo qambalac kala kulmaysay dalalkii ay xayiigtooda isa siiyeen ee bogoxa qaaradda Afrika, tiyoo la wada xasuusto in ciidamadii Faransiiska laga wada diray dhammaanba dalalka Maali, Burkina Faso iyo weliba dalka Niger. Ugu dambayntii, arrintan dalka Jaad ayaa la sheegayaa inay tahay mid ka dhalatay qaabka daran ee uu haatan la gola yimi ra'iisul wasaare Imaanlawe Macron, kaasoo noqday jiitaatiisuu caddaay. Haddii aynu u soo gudubno Somaliland, dowladda la weliyo qotiga Abiy Axmed ayaa la sheegayaa inay weli quudaraynayso, islamarkaana ay weli ku dulmeeraysanayso sidii wax looga siin lahaa marsooyinka Somaliland. Mid ka mid a mareegaha wararka mishiiqsada ee reeraha Faranji oo qoraal ku soo gasageyrtay bogoga hore ee ay dadku xogaha ka dhuugaalaan ayaa sheegtay in dowladda Itoobiya ay ku howlan tahay sidii ay u heli lahayd mid ka mid a marsooyinka wax laga dhoofiyo, gaar ahaan habada Saylac. Wacaalaha ayaa intaa ku daraya in xukuumadda Addis Ababa ay si weyn u goobayso daawo ay la yeelato Somaliland, inkasta oo xukuumadda Madaxweyne Biixi aanay ilaa hadda ka hadal wararkan layska soo daba shalwinayo. Bilo ka hor ayay ahayd markii uu qotiga Abiy Axmed meel bawd ahayd kaga dhawaaqay inay tabiya taagba ku raadinayaan sidii ay u heli lahaayeen dekad wax looga soo dejiyo hayiinka iyo dayiinka dalkaasi ku dhaqan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa soo saartay maanta gadiidkii qoraal ku qornaa afka Faranji ee Britain, kaasoo ay ku caddaynayso inay ceelka Laascaanood soo huluusheen kooxaha xagjiriinta ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya. Qoraalkan oo ay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland kula hadlaysay dadyowga careedig ayaa u dhignaa sida tan: Xukuumadda Somaliland waxay gaballa ka caddaynaysaa inay heshay hay-adda wardoonka Somaliland xogo kamakacda ah oo sheegaya inay magaalada Laascaanood halahala ku soo gaadheen kolonyo isdaba guuraysa oo uu hogaaminayo Fu'aad Maxamed Qalaf Shankole, oo ka mid ah horjoogayaasha ururada xagjirka ee ka geylima koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo labadii caanamaal ee u dambeeyeyba ku soo haakinayay gobolka Sool. Arrintaasi ayaa dhalisay walaac iyo walbahaar soo food saaray maamulada Puntland, Itoobiya iyo Somaliland, kuwaasoo ay haatan balaayo bartanka u soo fadhiisatay. Waxay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland in ujeedka uu Fu'aad Maxamed Khalaf Shankole ku soo gaadhay ceelka Laascaanood ay salkaa ku hayso sidii uu tababar iyo carbin u siin lahaa maleeshiyaadka uu hogaamiyo Cabdimadoobe, kuwaasoo la bari doono sida loo fuliyo qaraxyada iyo weliba sida ay kooxaha argagixisada ay ugu samaysan lahaayeen buuraleyda gobolka Sanaag fadhiisin adag. Waxay sheegtay in dhowrkii galgeel ee u dambeeyey ay ku soo badanayeen ceelka Laascaanood dilalka madaxduubka iyo weliba falalka argagixisinimo ee wuxuu dhimaya nabadgelyada deegaankaasi. Dhaqdhaqaaqyadan ayay sheegtay wasaaraddu inay wax u dhimayaan dadaalada ay xukuumadda iyo ciidamada qalabka sida ee Somaliland ku xasilinayaan nabadgelyada kala dambaynta gobolka Sool, karukaca dhacdooyinka rabshadaha wata iyo weliba ka hortegista falalka argagixiso ee deegaanada gobolka Sool. Xukuumadda Somaliland ayaa in dhowaalaba walaaca ka muujinaysa in kooxaha argagixisada ee ka geylama koonfurta Soomaaliya ay dheriga iyo dhiishaba dhigtaan bariga Somaliland, iyagoo ku soo dhuumanaya ama isku soo toosinaya maamul-la'aanta ka taagan Laascaanood iyo kacdoonnada lagaga soo horjeeda Somaliland. Waxay sheegtay inay shuftadaasi ku ekaan doonin gobolka Sool, hase yeeshe ay u gudbi karaan dalalka ooduu kala rogan tahay Somaliland, taasoo cirka ku sii shareeri karta nabadda oo dhacanta. Waxay sheegtay wasaaraddu in xukuumadda Somaliland iyo ciidamada nabadgelyadu ay u kabaylan doonaan sidii looga niib gaadhi lahaa, isla jeerkaasna looga hortegi lahaa beladan dacayda la baxday.
In la wadi jirayba waxaa socdaa xog ururinta xoojinta nabadgelyada qaydadka Somaliland iyo isku xidhka hay-adaha wardoonka, taasoo gaballa ka caddaynaysa in maantaba xilka laga qaaday taliyihii ciidamada xuraanka Somaliland iyo ku-xigeenkiisii. Ugu dambayntii, Somaliland ayaa ka duraamatay dalalka deriska la dadyowga carre edeg iyo urada Geeska Afrika ee arrintaasi si toosa u taabanayso inay gacan ka geystaan tallaabooyinka laga qaadayo ama la iskaga hormadoobeynayo argagixisadan rubaha dhigatay gobolka Sool, xilli ay u soo jeedisay dadka ka ceelhaya deegaanada bariga Somaliland inay soo tabiyaan wixii shufta ah ee dhagar maleegaysa ama muutamuutaynaysa agahooda. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Maxamed Xuseen Xirsi iyo Cabdi Xuseen Xirsi waa laba nin oo walaala ah. Midkood waa curyaan, midka kalena waxa uu wax ka qabaa xagga xuska oo uu leeyahay. Waxay ku soo koreen agoonnimo iyo aabbala'aan, ma laha gacal dhow oo waxtara. Markii ay agoomoobeen waxa ay gacanta ku haysay hooyadood, taasoo kaaga darane ay hooyadoodna maanta talac gabtay maadaama oo ay indhabeeshay. Waxaa la sheegay inaan dalka gudihiisa waxba looga qaban karaynin, iyadoo laga codsanayo dadka Soomaaliyeed inay wixii karaankooda u soo fidiyaan, iyagoo Ilaahay dartiis u caawinaya dadkan baahan ee xaaladda adagii la soo daristay. Wixii wax u soo diraya ha kala xidhiidhaan lambarkooda oo ah kan shaashadda ka muuqda.
Assalaamu calaykum. Anigoo ah Aamino Daroor, waxaan la cadilanahay labadaa nin oo agoona oo xanuunsanayay 7 sano, dhakhaatiirna aanan gaadhsiin, wixii aanu haysanayna ay nagaga dhammaadeen, socod yaryaro iyo meel uun aan dhakhtar weyn lahayn. Iminkana iyagoo bilaa xooga iyo anigii oo gaabiyey oo indhihii ka gaabiyey iyo itaalkiiba, waxaan doonayaa in laygu caawiyo dadka muslimiinta ahi meelay joogaanba, in laygu caawiyo waxaan ku gaadhsiiyo Itoobiya. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, ninkaas oo nin xanuunsanaya waxaan haynay 4 sannadood. 4taas sannadood annagoo ah cilaajka Daarul Sunna, waxa weeye Ilaahay dartii baan u haynay. Ehel iyo walaala waxa weeyaan male, nin curyaana ayay walaala yihiin. Islaantaas ayaa dhashay, islaantaasna waa islaan reer miyiya, marna miyi bay ka soo orodaa, waxa weeyaan marna dee waxa weeyaan wixii naftiisa u cunaya ayay u keentaa. Marka waxa weeyaan dee halkanna wax dawaaho ugu jirta oo iminka ugu soo kordhay oo isbedel oo aan ku aragnay ma jirna. 4taas sannadoodna Ilaahay dartii baanu haynay. Waxa weeyaan markaa dee walaalayaal, Ilaahay dartii usoo caawiya.